Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo albaabada iskugu dhufatay maktabadii Masar ee Hargeysa, una qabatay 74 saac gudahood in shaqaalaha Masaarida ay uga baxaan gebi ahaan deegaanadeeda, iyo MOU-ga Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen oo lasoo gebangabaynayo. Ciidamada BSF ta Puntland oo ku dhawaaqay in weerar culus ay ku qaadayaan garoonka Boosaaso, uguna baaqay shacabka ka agdhow inay ka guuraan. Haddaba maxay tahay sababtu? Wasiir Fiqi oo kulamo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya ka wada Qaahiro, lana kulmay dhiggiisa Masar iyo qaar ka mid a madaxda Jaamacadda Carabta oo si toos ula saftay Soomaaliya. Villa Soomaaliya mucaaradka Koonfur Galbeed oo ku heshiiyey laba qodob oo looga takhalusayo Lafta Gareen oo la saftay Itoobiya, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo u tegay Baydhabo inuu hal arrin kala hadlo hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Shacabka gobolka Gedo oo cabsi xoogan ka muujiyey dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiya ay ka wadaan gobolkaas xilli ay la wareegeen maamulka garoomada gobolkaas ku yaala. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Aynu ku bilownee, Somaliland ayaa qaaday tillaabo ay ku muujinayso sida ay uga soo horjeedo qorshaha ciidamada Masaarida lagu keenayo gudaha Soomaaliya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso gebi ahaanba dalka inay ka ceyriso ciidamada Itoobiyaanka, beddelkoodana la isticmaalo ciidamada Masar. Xukuumadda Somaliland ayaa hadda ku dhawaaqday inay xirtay maktabadii Masar ay ku lahayd magaalada Hargeysa, iyadoo dhanka kale sheegtay in isafgaradkii MOU-ga ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed uu soo dhammaaday. Qoraal kooban oo ay baahisay Somaliland ayaa lagu sheegay in guul laga gaaray is-afgaradkaas, waxaana qoraalka lagu yiri: xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in la xiray maktabadii Masaarida ee magaalada Hargeysa, iyadoo geesta kalena xukuumaddu ay sheegtay in guul ay kusoo dhammaadeen isfahamkii Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in 74 saac gudahood ay u qabteen in shaqaalaha Masaarida ah gebi ahaanba ay uga baxaan deegaanada Somaliland. Haddii kale waxaa carabka uu ku dhuftay in xabsiga loo taxaabi doono oo waajibkooda la marsiin doono. Hanjabaada culus ay u direen shaqaalaha maktabadda la xiray ka howlgelayay, kuwaas oo ay ku amreen inay dalkooda, kuwaas oo ay ku amreen in deegaanadooda deg deg ay uga baxaan. Arrintan ayaa muujinaysa xiisada sii xoogeysanaysa ee gobolka iyo sida Somaliland markasta ay doonayso inay isku muujiso oo magaceedu xiisadan uusan uga dhex bixin, dhaqdhaqaaqyana ay ugu yeelato. Si gooni ah waxay ula safan tahay markasta dhinaca Itoobiya, iyadoo hadda u muuqata mid colaadinaysa dowladda Masar oo heshiis difaac la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, qorshaheeduna uu yahay in 10,000 oo ciidamadeeda ka mida la keeno gudaha Soomaaliya, ayna la wareegaan saldhigyada ciidamada Itoobiyaanka ah kadib marka uu dhammaado mudaxilaadka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS oo ku eg 31-ka bisha Disembar ee sanadan 2024-ka. Xukuumadda Itoobiya shalay waxay soo bandhigtay dhankeeda guulihii ay gaartay sanadkii 2016-kii ee tirsiga Itoobiya. Waxay ka dhigan tahay sanadii lasoo dhaafay, maadaama Itoobiya taariikh ahaan ay ka dambeyso caalamka oo dhan, waxaana ay soo bandhigeen sawirka madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Heshiiskii safgarada ee labada dhinac ay kala seexanayeen ayayna si weyn ugu dabaaldegeen. Bandhigan oo loo fahmay in Itoobiya ay ka go-an tahay inay hirgeliso heshiiska oo weli aan rasmi noqon ayaa wuxuu u muuqday mid ay Addis Ababa ku muujinayso siday u xoojinaysa heshiiskaas iyo sida weli guul ay ugu aragto, xilli caalamka oo dhan uu kasoo horjeedo, Soomaaliyana meel adag ay iska taagtay oo fashil siyaasadeed iyo sidoo kale qalalaasa diblomaasiyadeed dhexda uu ka taagay Addis Ababa. Isfahamkaas heshiiska labada dhinac ayaa sababay inuu xumaaday xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa la kala qaatay safaaradaha oo waxaa Soomaaliya ay dalkeeda ka ceyrisay safiirka Itoobiya. Dhanka kale, Somaliland iyo Itoobiya ayaa labaduba khatar waxay u arkaan ciidamada Masar ee la filayo in Soomaaliya ay yimaadaan, iyadoo Somaliland ugu dambeyntii ay xidhay maktabadii Masar ee magaalada Hargeysa. Somaliland dhankeeda hadda waxay ku dhawaaqday inay soo dhammaadeen dhammaan wadahadaladii iyo howlihii daadejinta ee isfahamka ay wadagaleen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, hadda kadibna loo diyaar garoobayo sugista iyo ku dhawaaqista in heshiis rasmi ah uu noqday is-afgaradka Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland maruu warbaahinta la hadlayay waxaa carabka uu ku dhuftay in dhammaan wixii dadaallo iyo sidoo kale hirgelin ahaa ay soo dhammaadeen oo la isku fahmay in MOU-gaas loo bedelo mid rasmi ah oo heshiis rasmi ah oo labada dhinaca loo bedelo. Dhowaan ayuuna tilmaamay in lagu dhawaaqi doono oo uu noqon doono mid rasmi ah. Waxaa arrintan ay kusoo aadeysaa iyada oo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu uga dhawaaqay magaalada Beijing ee caasimada dalka Shiinaha in uu fulinayo heshiiska uu la galay Muuse Biixi ee dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya Itoobiya loo gooyo.
In hadda Somaliland ay ku dhawaaqdo in isafgaradkaas rasmi laga dhigayo waxay ka dhigan tahay in Itoobiya ay usoo bareereyso in ciidamadeeda ay keensato Lughaye iyo Saylac oo ay kusoo duusho gudaha Soomaaliya, si heshiiska Muuse Biixi ay la galeen ay u fushadaan oo saldhig ciidamadooda badda ay uga samaystaan gudaha dalkeena. Tani waxay abuureysaa dagaal toosa, iyadoo shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba ay u diyaarsan yihiin inay la dagaalaan oo ay ka hortagaan Itoobiya. Sidoo kale waxaa dagaalkaas qayb ka noqon karaa oo si toos ah Itoobiya goodisyadooda ugu gudbiyey dowladda Masar ay ka mid tahay Turkiga, oo dhankiisa heshiis difaac la galay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa digniino culus gaarsiiyey Addis Ababa, iyaga oo u sheegay in haddii ay ku duulaan gudaha Soomaaliya ay dhaxli doonaan cawaaqib aan la mahdin doonin, oo ay dowladda Turkigu, maadaama heshiis difaac ay kula jirto dowladda Soomaaliya, dhankeeda tillaabo adag ka qaadi doonto xukuumadda Addis Ababa. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed dalkiisu waa mid gacmihiisa kusii burburaya, xaaladda waddankaasna marba marka ka dambeysa waa mid kasii daraysa, oo waxaa sii xoogeysanaya dagaalada gudaha dalka Itoobiya ka socda. Addis Ababa iyo qowmiyadaha qaarkood qarka u saaran yihiin inay gudaha u galaan in xilligan uu kusoo duulo Soomaaliya oo uu caddaysto inuu fulinayo heshiis dagaal laga dhaxli karana waxay muujinaysaa in ismiidaamin kale uu sameynayo oo uu cagta saarayo dhabbihii uu ku burburin lahaa dowladnimada Itoobiya. Ciidamada BSF ta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay ku dhawaaqeen in weerar culus ay ku qaadayaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, oo ay sheegeen in loo bedelay garoon military oo ciidamo goona u xiran, islamarkaana loo diido iyaga inay isticmaalaan. Waxaa ciidamada BSF ta ay ugu baaqeen shacabka ka agdhow garoonkaas inay ka guuraan, maadaama sida ay sheegeen sidan uusan kusii shaqaynaynin oo tillaabo adag ay qaadayaan. Qoraal ay soo saareen ayay ku yidhaahdeen: sida la wada og yahay, garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo ah goob duulimaadka rayidka ah loogu talagalay waxaa laga dhigay xero ciidan muddo 3 sano ah. Waxaa la diidan yahay in BSF cid u socota ay kasoo degto ama saraakiisha BSF ay ka duuli karaan. Sidoo kale waxaa laga hor istaagay in dhaawacyada ciidamada BSF ay isticmaali karaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha sagaalaad 2024, BSF waxay isku dayday in waa askar ka tirsan ciidamada oo qaba dhaawacyo kala gedisan, kuwaas oo u baahan caafimaad deg dega, in garoonka Boosaaso ay ka dhoofiyaan, laakiin arrintaasi waa laga hor istaagay, iyada oo khatar la geliyey nafta askarta iyaga oo dalkooda u shaqeynaya, dhibaatana ay ka soo gaartay. Arrintan ugubka ah waxay dhabarjab ku tahay dadaalada lagu difaacayo dalka loogana xoreynayo khawaarijta. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ma ahaan doono goob u xiran ciidamo gaar ah amaba qoys gaar ah, waxaana uga digaynaa dhammaan shacabka ku dhow garoonka magaalada Boosaaso inay iskaga fogaadaan. Sidoo kale dhammaan duulimaadyada diyaaradaha waxaan uga digaynaa inay isticmaalaan garoonka diyaaradaha ilaa lagu soo celinayo gacantii horey, uuna u noqon doono meel loo siman yahay oo muwaadiniintu ay wada isticmaali karaan, ayaa lagu yiri digniintan kasoo baxday ciidamada BSF ee dowlad goboleedka Puntland. Digniintan waxay kusoo aadeysaa xilli xasaasi ah oo xiisado ay ka taagan yihiin magaalada Boosaaso, waxaana tani ay keeni kartaa in gebi ahaanba ay istaagaan duulimaadyada garoonkaas, maadaama ciidamada BSF ay yihiin kuwo ka mid a ciidamada ugu awooda badan dowlad goboleedka Puntland, digniintoodana aan la dhayalsan karin. Duulimaadyada halkaas tegi jiray ayaa waxaa suurtagala in gebi ahaanba digniintan ay u hogaansamaan oo ay joojiyaan duulimaadyadooda garoonkaas, waxaana weli arrintan aan ka jawaabin dowlad goboleedka Puntland ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiyo. BSF ta iyo madaxweynaha Puntland maamulkiisu iskuma hagaagsana amaba iskuma wanaagsaneen oo marar badan ayay isku dhaceen, waxaana ciidamadan si toos ay u hoos tagaan qoyska reer Diyaano oo siyaasad ahaan ay iska soo horjeedaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Si kastaba isha ayaa lagu wada hayaa tillaabooyinka BSF ay qaadi doonto, walow cabsi xoogan laga qabo in weeraro toosa ay ku ekeeyaan garoonkaas si ay awood ugu galaan islamarkaana ay iyagu gacanta ugu dhigaan. Waxaana ciidamadan ay ka careysan yihiin in askar ka dhaawacna oo ay doonayaan garoonkaas inay ka dhoofiyaan laga hor istaago in dhaawacyadooda diyaarada halkaas ay ka saaraan oo loo qaado goobaha ugu dhow ee caafimaadkooda wax looga qaban karo. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kulamo xasaasi ah wuxuu ka wadaa magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, halkaas oo uga qayb galay shirka wadamada Jaamacadda Carabta. Waxaa sidoo kale kulamo waaweyn uu la qaatay madaxda Jaamacadda Carabta ee kasoo qayb galay kulanka iyo sidoo kale Dhiggiisa dalka Masar oo ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo ku aadan xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Dhanka kulamada guud haddii aynu ku hormarno, Wasiir Fiqi waxa uu ka qayb galay meertada 162aad ee shirka golaha Jaamacadda Carabta heerkiisa wasiirada arrimaha dibadda, kaas oo ka qabsoomay xarunta dhexe ee Jaamacadda Carabta ee magaalada Qaahira ee caasimadda Masar. Intiisa badan waxaa shirka diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, gaar ahaan duulaanka iyo barakicinta gardarrada ah ee lagu hayo shacabka muslimiinta ah ee reer Falastiin. Sidoo kale madaxda Carbeed ee ka qayb galay shirka ayaa si wada jira hoosta waxay uga wada xariiqeen muhiimadda ay leedahay in shacabka muslimiinta ah loo fududeeyo gaarsiinta kaalmada bini'aadinimo, lagana dhaqangeliyo xabad joojin looga hor istaagayo duqeymaha, weerarada iyo sidoo kale gaboodfallada ay wadaan Yuhuuddu. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa intaa kadib kulamo xasaasa uu la qaatay mas-uuliyiinta Jaamacadda Carabta. Si gooni ah waxaa kulan u dhexmaray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Masar oo ay ka wada hadleen arrimo muhiim ah oo xiisada gobolka ku aadan. Waxaa la isla soo qaaday xiisada Itoobiya iyo Soomaaliya iyo doorka Masar, waxaana Masar mar kale ay ku celisay inay si toos ula safan tahay dowladda federaalka oo ay ku garabsiinayso sida iskaga difaaci lahayd damaca gurcan ee Addis Ababa. Sidoo kale waxaa la isla soo qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada Masar loo keeno gudaha Soomaaliya si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada xilligan ay waddo dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ay soo dhoobtay xuduudka Soomaaliya ay la wadaagto. Sidoo kale wasiirka waxa uu la kulmay qaar ka mid a madaxda ururka Jaamacadda Carabta, waxaana dhammaantood ay muujiyeen siday uga soo horjeedaan gardarrada dowladda Itoobiya. Dhammaantoodna waxaa wadamadaas ay la safan yihiin Soomaaliya, maadaama Itoobiya Jaamacadda Carabta aysan ku jirin, waxaana ay muujiyeen inay garab siin doonaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed haddii Itoobiya duulaamo toose ay soo qaado. Dhinacyada Wasiir Fiqi ee is arkaan waxaa ka mid ahaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti oo laga wada hadlay tillaabooyinka ugu dambeeyey ee Jabuuti ay qaaday, si gooni ah badda iyo dekadda ay sheegtay xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inay siinayso dowladda Itoobiya, taas oo hoos u dhigtay xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa xoguhu waxay tibaaxayaan inuu u sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya in Jabuuti keliya qorshaheedu uu ahaa inay tusto caalamka Itoobiya inaysan dekada isticmaasho raadinaynin ee qorshaheedu uu yahay inay goosato qayb ka mid a biyaha Soomaaliya, sababtaasna ay ugu soo bandhigtay inay maamusho oo isticmaasho mid ka mid ah dekadaha dowladda Jabuuti. Haddana arrintaas ay ka laabatay maadaama ay caddaatay Addis Ababa qorshaheedu inuu ka wan yahay dekada ay wax ka soo degsato ee damaceedu uu yahay duulaan, taasina caalamka u ofinayso Soomaaliya in iyadu aysan ahayn midda gardarrada wadda ee Itoobiya ay tahay midda duulaanka ku ah madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Mar kale Jabuuti waxay ku celisay inay si toos ula safan tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo marnaba aysan ka suurto gelin in dowladda Itoobiya dhinaceeda ay kasoo safato, maadaama cadow ay u aragto qorshaheeda iyo damaceeda ku wajahan biyaha Soomaaliyana uu yahay mid halis ku ah dhammaanba gobolka. Jabuuti waxaa dana badan ay uga xiran yihiin dhinaca dalka Itoobiya. Waxaa Itoobiyaanku ay isticmaalaan dekadaha dowladda Jabuuti oo maciishadahooda oo dhan ay kasoo degsadaan. Il dhaqaale oo muhiim ah ayayna Jabuuti u yihiin maciishadahaas Itoobiyaanku dekadahooda ay kasoo degsadaan, haddana waxay doonayaan inay sii ballaariyaan. Shalay ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda dowladda Jabuuti uu ku dhawaaqay in si qaldan hadalkiisii hore loo fasiray ee hadalkoodu u dhignaa in dowladda Itoobiya ay qayb ka siinayaan maamulka mid ka mid a dekadaha ku yaala dalka Jabuuti si ay wax uga soo degsadaan, maamulkeedana ay qayb uga noqdaan, aysan jirin dekaday u madax bannaan yihiin oo 100% maamulkeeda la siinayo iyo marinbiyood amaba saldhig ciidan oo Jabuuti ay u ogoshahay dowladda Itoobiya. Si kastaba xiisada gobolka ayaa marba marka ka dambeysa waxay tahay mid isi sii bedelaysa, waxaana hadda qarkay u saaran tahay dagaalo toosa. Villa Soomaaliya iyo mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa laba qodob oo muhiima ugu heshiiyey Lafta Garan si meesha looga saaro, maadaama uu la saftay dowladda Itoobiya. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta gaaray magaalada Baydhabo ayaa hal qodob wax uu kala hadlayaa hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Dhanka Villa Soomaaliya iyo mucaaradka heshiisyadooda haddii aynu ku horeyno, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh kuna aadan doorashada kusoo fool kale maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiye Lafta Garan. Dowladda federaalka oo qayb ka ah qorshaha socda ayaa lagu soo waramayaa inuu u yeertay xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed, gaar ahaan madasha la magac baxday Maanshiil, si looga wada hadlo xaaladda taagan iyo arrimaha ka cusub Koonfur Galbeed. Wararka ayaa sheegaya in kulankan goobjoog uu ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxaana lagu heshiiyey laba qodob oo kale ah.
In jawiga doorasho loo abuuro maamulka iyada oo loo marayo golaha wadatashiga qaranka iyo in xubnaha mucaaradka ay tagaan magaalada Baydhabo wax kasta oo ay ku qaadan kartaba. Qodobka tegitaanka magaalada Baydhabo ayaa adkaan doona, iyadoona keeni karta iska hor imaadyo hubaysan, maadaama maamulka Laftagareen uusan raalli ka ahayn. Dhinaca kale, waxaa Baydhabo isna gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si loo qaboojiyey xiisada taagan. Sida xogaha warbaahintu ay ku heshay, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku qancinayaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, lana amba qaado xalinta arrimaha taagan iyo tabashada ay qabto Koonfur Galbeed ee keenay in Itoobiya ay la safato. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay dhowaan kadib markii maamulka Laftagareen uu ka hor yimid qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan sida loo wajahayo arrinta Itoobiya, waxaana deegaanada maamulkaas ka kacay dibadbaxyo lagu taageeraya ciidamada Itoobiyaanka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa qorshahaas inay meesha ka saarto. Laftagareenna waxaa lagu cadaadinayaa in gebi ahaanba taageerada Itoobiya uusan miiska keenin oo gebi ahaanba uu duuduub u tuuro, lagana wada hadlo xalinta wixii xiisada ee Koonfur Galbeed ay ka qabto dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wixii tabasho ee Laftagareen qudhiisu uu qabo. Si kastaba, waxaa dowladda federaalku ay doonaysaa in gebi ahaanba laga takhaluso Laftagareen, maadaama khatar weyn uu ku yahay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, cadowga ummadda Soomaaliyeedna uu la saftay uu doonayo qorshahooda inuu ka fuliyo gudaha waddanka. Waxaase loo marayaa hab siyaasadeed, iyadoo dowladdu doonaysa hadda inay dedejiso qabashada doorashada maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulada kale ee dalka, si gebi ahaanba madaxda maamul goboleedyada meesha looga saaro halistooda amaba qorshayaasha ay fulin karaan ee halista ku ah waddanka. Ugu dambeyntiina, shacabka gobolka Gedo ayaa cabsi xoogan waxay ka muujinayaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada Itoobiyaanka ay ka wadaan gobolkaas, xilli ciidamada Itoobiya ay la wareegeen maamulka qaar ka mid ah garoomada diyaaradaha ee ku yaala gobolka Gedo. Shacabka ayaa arrintan u arka halis weyn. Waxaa qaybo ka mid a gobolkaasi gooni ah degmada Doolow shacabka ku nool ay cabsi xoogan ka muujinayaan in Itoobiya ay goosato gobolka qayb ka mid ah, maadaama hadda ay kor degan yihiin ciidamada Itoobiyaanka oo jaa walba iyagu uga hareereysan. Sidoo kale, waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya inay socdaan qorshayaal loogu cadaadinayo shacabka gobolka Gedo inay qabtaan banaanbaxyo lagu taageerayo ciidamada Itoobiya joogitaankooda, loogana soo horjeedo inay yimaadaan ciidamada Masaarida ah. Saraakiil Etoobiyaan ayaa la sheegay arrintaas inay ka shaqaynayaan, hase yeeshee shacabka ayaa diidan, waxaana ay muujinayaan cabsi ah in haddii arrintan ay sidaas uga soo horjeestaan ay gumaad kala kulmaan ciidamada Itoobiyaanka oo lagu qasbo lana laayo qayb ka mid ah shacabka. Arrintan dowladda Federaalka Soomaaliya weli wax tillaaba kama qaadin. Sidoo kale, maamulka Jubbaland isaguna dhankiisa weli wax jawaaba kama uusan bixin tillaabooyinka ciidamada Itoobiya ay ka wadaan gobolka Gedo. Guud ahaan intaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe oo sii share garaa saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, amaan alla.